Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Burco ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay si wadajira uga hadleen weerarkii maalinimadii shalay lagu dhaawacay wariye Axmed Muuse Sakaare oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Burco, oo niman aan la aqoonsan ay dhaawac culus kasoo gaadhsiiyeen madaxa. Suxufiyiinta kala duwan ayaa waxa ay baaq u direen mas-uuliyiinta iyo laamaha ammaanka ee gobolka Togdheer, iyagoona ugu baaqay in si deg deg ah wax looga qabto dhacdadaasi.
Waxaanu si weyn u cambaaraynaynaa dilkii loo geystay Axmed Muuse Sakaaro. Dhacdadan waa dhacdo aada u foolxun, waa dhacdadii ugu horreysay ee inta anigu aan garanayo magaalada Burco ka dhacda.
Sidaa suxufiyiintii igu horreeyay sheegeen, falkaa shalay lagula kacay ninkaa la yidhaha Axmed Sakaaro waa fal aan noociisa hore gobolkan loogu arag. Arrintaa haddana suxufiyiinta gobolka Togdheer si weyn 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 ayaanu cambaarayn.
Ciidanka ammaanka ee maxay tolay booliska, taliyaha qeybta iyo maxay tolay qoladan ku shuqule xagga ammaanka, weli lama soo qaban ciddii falkaasi geysatay. Magaaladana way joogaan, cid dabagal ku samaysana ma jirto. Waxaan ku dhaliilaynaa taliyaha qeybta iyo maamulka gobolkaba inaanay waxba ka qaban ninkaa ciddii dhibaatada u geystay.
Maanta waxaan halkan ka cambaaraynaynaa falkii lagula kacay ee nidaam darrada ahaa ee anshax darrada ahaa ee aan brotokoolka saxaafadda, anshaxa saxaafadda ka baxsanaa ee lagula kacay weriye Axmed Muuse Sakaaro oo ka howlgala gobolka Togdheer.
Dhacdada shalay tolo lagula kacay Axmed Sakaaro oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer, dhacdo ku cusub buu ahaa geyga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Dhacdo aada u foolxun buu ahaa.
Runtii falka maalinimadii shalay toola ahayd lagu dilay ee lagu waxyeeleeyay xaaladiisa caafimaad weriye Axmed Muuse Sakaaro oo ka mid ah haldoorka warbaahinta ee gobolka Togdheer, aad iyo aad baan ugu xumahay falkaa dhacay. Ilaahay waxaan uga baryay Axmed Sakaaro nabarada xaqdarrada ee shakhsiyaadka abaabulaa ee kusoo duulay nafsadiisa inay waxyeeleeyaan inuu Ilaahay nabar xaqdarro uga.
Waryahan dhaawaca loo geystay oo isaguna ku eedeeyey weerarkaasi maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed ayaa maayirka degmada Burco iska difaacay eedahaasi.
Waxaan ka garan karaa dadka ay hanjabaadahaasi u hilinayaan ee leh waanu ku dilaynaa. Kooxaa ila soo hadlay waxay leeyihiin maayir Muraad baan la soo diray, waanu ku dilaynaa. Intaas baan xasuusanahay.
Annagu horta ka mas-uuliyad ahaan aada iyo aad baan ugu xun. Dhaqanka iyo caadada Burco ama Somalilandba ma aha in suxufi gacanta la saara. Gobol ahaan, degme ahaanna waxaan tallaabo ka qaadi doonaa ciddii falkaasi ku caddaato. Anigu waxba kama ogid.
Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan shalay ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ka dhacda magaalada Burco. Shabcaan Cabdiraxmaan Abukar, Somnews TV, Burco.